Lama arko. Dhulkooduna ayagaa maamusho, guddoomiyaashooda iyo taliyaashoodana kulli ayagaa, waa deegaankooda. Taako dhul ahna, taaka dhul ahna cid ugu soo xadgudbi kartaaho lama arkee. Taas horta ogaadaan leeyahay. Laakiin Saleemaan, waxaa idiin fiican inaad wiilkiinna Qoorqoor ahaa aad daba taagnaataan idiin fiican, oo aad intaad u dullay laheedeen in Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad ay u noqon laheedeen mataqaanaa rakaab lagu shaqaysto intaad noqon laheedeen, waxaa idiin roon inaad Qoorqoor taageertaan, idiin roon colaaddaa iska dhaaftaan, colaaddaa iska dhaaftaan. Dagaalkaasu wax dana oo idinka soo galaya lama arko. Waa ku jabteen, waa ku jabteen, isbaysaad doonateen, waa ku jabteen. Weli Mareexaan meeshuu difaac ugu jiraa, ogaada. Ay. Waa ku salaamay walaashay Ayaan Warsame abbaayo, waa ku salaamay walaashay macan. Marka waxaan leeyahay arrintaas iyadaana waxaan leeyahay, haddii Saleebaan cuqaal leeyahay, haddii Saleebaan ugaas leeyahay, haddii Saleebaan waxgarad leeyahay, caqliga inta la mideeyo Saleebaan hees ceshado. Saleebaan Mariixaan duulaan kuma ahan, duulaan kuma ahan Mariixaan, duulaan ma ahan. Afardaasaa difaacu ku jiraa, dhulkiisuu difaacu ku jiraa, ilaashi waaya. Taako dhula idinkama rabi, idinkaa dhul ka haysta. Ilaa hadda dhulka Mariixaan weli waa maqan yahay. Dhuusamareeb ciid Mariixaan deganaa jireen oo deegaan u leeyihiin iyo Galinsoor waad arkaysaan. Weli Mariixaan duulaan idinkuma ahan. War deegaankiina jooga, dhulkiina jooga. War Galmudugaa la wadayahaye, Galmudugtaas ala wada difaacdo. Haddii aysan noqon, Mariixaan wuxuu awoodi karayaa inuu deegaankiisa ciidan xooglena maanta waa haystaa iyo hub fara badan, inuu dhulkiisa goosto, meeshuu rabo uu la raaco. Ilaahu ay Puntland xataa ay kula biiraan. Ilaahayow ayaga iyo Leelkase, nimanka la leeyahay Galdogob dega iyo Mariixaan intay isku darsadaan, iyaguna ay maamul samaystaan gaar ah, maamul goboleed gaar ah waa samaysan karaan. Mariixaan iyo nimanka la leeyahay muxuu ahaa Leelkase isku biiri karaan, taasay awoodaan. Haddii la waayo nabad la waayo waayo. Laakiin haddii nabad la helo, wanaag la helo oo dhibaatada layska dhaafo, alla ilahay dad walaalaho deegaan ah waa la noqon karaa. Taan idiin sheegay taas waay. Waxaan leeyahay Saleebaanow, cagihii dhulku dhigay, yaan idinku shaqaysan. Ha noqonina ma liibanayaashii lagu liibaanay, ha noqon, ha u shaqaynin Liibaan Shuluq iyo Mahadsaad, ha u shaqayn. Waxaan kuu sheegaynaa annagu wax adiga kuu roon waay, wax adiga kuu roon waay. Haddaad diidana ciidanka shalay meesha waa fadhiyaan, haddaad diidana ciidanka shalay meesha waa fadhiyaan. Intaas waxaan leeyahay nimanka Saleebaan ayaan u sheegayaa caawa. Waxaase la yaaba oo la yaab ah, Soomaaliyey, oo la yaab ah, anigu nimankan Habargidir meesha u socdaan waa garan waayey. Dhexdoodana heshiis maahan, nabad maahan. Ummadaha kaloo islaamiyeedna dhibaa lagu qabaaho, maalin walba ciday duulaan ku yihiin, Majeerteen duulaanay ku yihiin, Leelkase duulaanay ku yihiin, Mariixaan duulaanay ku yihiin, afarta koon dadka la degan kulli duulaanay ku yihiin. Intaas waa la sabraayo. Waxaa leeyahay war ukaadsi, war ukaadiye, war ukaadiye, war ukaadiye. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida, sanadkii 2021-da inay tahan jeclahay, gugii xilligaas 2021-kii yaa dhulka Mareexaan roob fiican ka daayay. Saleebaanka dhulkoodana roob kama di'in. Waxaa la yidhi Ilaahay nicmadan iyo roobkan Ilaahay waana siiyey, yaana ku caasine nimankan deriska nagaahoo nala deggan oo abaarta ku dhacday, bal hanala cabaan roobkan, hanala cabaan biyahan, hanala cabaan biyahan, hanala cabaan. Dhulkaa dalay ka soo baxay cagaarkaana xoolaha daaqsin ha u keensadaan. Waa la soo dejiye, waa la keenay meel la yidhaahdo Cabuud Waaq iyo Dhabbad agteedaa la dejiye, laba galle meel yidhaahdo agtoodaa la dejiye. Cawskaa nala cuna, biyahaa nala caba. Anigu xaadiran ahay, waa jooga. Saas markay dhacday teleefoonan u diray nimankii Wagardhaceed, waa wacay. Waxaan reer tolkayo nimankaas ma iska fogeysiin. Markaasaa waxaa la yidhi Xasan Weliyow.
Ilaahay nicmuuna siiye, roobowna siiye, nimcadii ilaahayna siiyey kuma kufri karnee. Dadkan abaaraa ku dhacday, abaarta ayada kuwaan ku dhacda annaga Ilaahay waana nagu ridi karaahe, walaalkeeyow hanala cabaare, iska dhaaf. Waayahe, waxaa idhi soo dhowaysta, laakiin waxa aad ka heshaan waa arki doonnaa. Ilaahay wuxuu igu og yahay markay laba beri meesha degganaayeen horta balaayay ka qoteen. Arxaa dhaca haddii layidhi maya maya maya, see wax ku wadiin? Maya, waxa waay waa yaro biyaha ku shubaan raba. Haye, waayahay. Habeenkii dambe odaygii nabadoonka ahayoo meesha soo dejiyey oo yidhi dadkan biyahan hanala cabaano, abaarta intay ka baxeen meeshan ha degganaadeen, rag ninkii yidhi yay intay u gurguurteenay asaga iyo wiilkiisay dileen. Waa ninkii soo dejiye ogow oo yidhi maya, saan waa dembi, dembiaa naga soo gaaraya, roobaan haysanaahe, nimcadaan hanala cabaan, waa dariskeenne. Ninkiiyay dileen, qarjac siiyeen. Waa taas walaashay Odan Biixi waa ka mid, waa og tahay arrintaas iyada ah, waa ku jirtaa. Odaygii dileen iyo wiilkiisi. Meeshaa waxaa ka dhacda colaad iyo dagaal inta ka dhaco laga kacsho. Maanta waxay leeyihiin meeshi berigaas la dejiyay 2021-dii waa haddeeda ogaadaya 2021-ki waaye. Ee waxay leeyihiin maanta laba gallaan rabna inaan degno. Laba galla meegaa iska leh? Anaaba maree, anoo ka imid Cabuud Waaq oo dhabbad laygu marti qaadayaan jidka dhulkaas dhan maray. Waa dhul qurxoon oo qurux badan oo cawska jilbuhu ku joogaan oo geedgaab leh oo kaalay arag ah. Quruxda quruxda waad yaabaysaa. Ayadoo roob ku da'ay yaa laygu marti qaaday dhabbad anoo Cabuuda ka tagay. Markaas jidka waddadaasaa maray. Quruxda deegaankaas wallaah waxaa ka soo baxaya caws dhaadheer oo cagaaro kor ku leh fiid cad oo wada siman. Markaas saas kor uu fiirsad waxaad arkaysaa wax wada cagaar hooska ah, korna caddaanka oo quruxda aad yaabaysa. Sawiraan ka soo qaaday iyo video aan ka soo duubay haddaan rabaa inaan Facebookeyga soo garsho. Dhulkaas dhul la quuri kara maaha, aad u qurux badan waa. Laba gallaha maanta ay leeyihiin annagaa degaynaa, dhulaa layga cabiray, anaa dhul layga cabiray. Nimanka Wagardhacana geeyeno markaan dhan war meesha qurux badanta, waxaa layidhi waa ku cabiraynaa, Xasan Weli kaale imow deg ee guri ka dhiso. Way cabiran tahay dhabbad dhexdeeda meesha geeduhu waaweyn, geedo waxaa jira lagu shiro quraca na dhul waa layga siiyey, dhula igu yaalla. Waxaan leeyahay marka war ilma adeeryaal, gardarrada joojiya, war gardarrada joojiya, war Ilaahay ka baqa, war dhul islaamiyada u socotaan, dhul islaamiyada u socotaan, dhulkiina cid u socota ma leh. Waad soo sikateen, waa uun socotaan, waa uun socotaan. War jooga, war maalinta dambe inta la xanaaqaa idinku durdurada ogaada. Maalinta dambe dadkan weli waxay xeerihayaan Alla kacabsay xeerihayaan, dhiig islaam ma rabaan, dhul islaam ma rabaan. Waa laydin ahbiyow hayaha ogaada. Waxaad ogaataan nimankii Isaaqa ahaa ee dulmiga ku maagay, Dhulbaanta ku maagay, ee 9 bilood madaaficda ku ridaayey oo ahbihayo allihiin alla ma yahay. War Isaaqow isakeenna daaya, war Isaaqow isakeenna daaya, war dhulkiinna taga, war allihiin alla ma yahay. Maalintii dambe inta loo soo jeestay ee waxay noqdeen wax la dilo iyo wax maxaabiis loo qabto. Dagaalkii Ukraine kama dhicin 500 oo maxbuusa oo hal maalin la qabtay, 500, 500 oo qofood oo la qabtay oo hub wataan oo dagaalamayaan oo la qabtay. Waa arrin culus waay. Maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa arrin rabbaaniyahaa jirta, arrin rabbaaniya ayaa jirtay. Ilaahay baa mataqaanaa rucba iyo balaayo gashay. Waxaan u malayhaa nimankan Habargidirow waa joogi la'dihiin, maalintan beel baad u socotaan, isku taagtaan. Yaa waxaan u malayhaa niman yahow, waxaan u malayhaa anugu markaan idin fiirsay, waxaan u malayhaa haddii laydinku soo jeesto saan habta waa dhammaataa. 100 jeer waa laidin habiyey. War dhulkiina ku ekaada, war allihiin allama yahay. Shalay meesha dagaalka dhacay waa dhul Wagardhac waay. Shalay meesha dagaalka dhacay waa dhul Wagardhac. Waxaan u malayhaa niman yahow mar dambe allihiin allamaya inta layska dhaafo xagga layska dhigoo leedo war nimankaan aan iska qaqabanno. Waxaan u malayhaa in lay wici doono, lay dhihi doono Mareexaan i waco, war Xasaweliyow adaa Hawiyaha waxaan naga tirso niyaho, labadan kuna nin ee qaqabanay iyo qoryahoodii waa kuwaasaah, niyow naga wado Xasaweli allaha allamaya naga kaxayso.
Anna aan dhihi doono, war Mareexaanow, war nimanka anaa duqa ah, anaa duqa ah, war bal ii kaasi aan idin imaadee inay gaartaan ka baqa. Taasaan ka baqa aniga. Yaa in leedinka qaban doonaan ka baqa, laydinka aruur doono, lugis laydinka sameeyo, Cadaado laydinka qabsado, dhulka dhan laydinka qabsado. Mareexaan Ilaahay kuma samadidee, dhulka Mareexaan faracooda meesha ku duugan yahay waa taqaanaa. Ahay, Cadaado agteeda oday Mareexaan, oday reer Diini meesha ku duugan yahaa lir, halkaas ku duugan yahaa lir. Ahay, bar halkaas ku duugan yahay. Dhuusamareeb guryahooda ku yaal ilaa ay hadda. Ma jeerteen ilaa Hobyay ka yimaadeen. Saa u soo daba joogteen, waxaad timaadeen Gaalkacyo, asaad Baraxley qayb goosateen. Waxaan u malayhaa Majeerteen asna inuu Hobyo tegi doono umalayhaa, oo daartii Cali Yuusufa ku taale halkaas asna uu degi doono. Taariikhdu waa qoran tahay. Galinsoorna idinka saari doono. Waa haddaad jooji weysaan dhibaatada aad waddaan. Warnimahu deegaankiina ku ekaado. Haddaadan ku ekaahaynina, wallee xaqii ku dhacay nimankaas Isaaq, xaqi ku dhacay idinku dhacaya, ogaada. Aahay, aahay, nimankaas Isaaq wixii ku dhacay yaa idinku dhici doona. Waana arkaynaa maalmaha soo socda. Anigu waxaan sugaa inta Mareexaan iga waco oo yidhahda, "Kaaliya Xasan Weliw, naga tirso." Subaxaasaan aan idin tiriha inta aan leeyahay iimaanka alla idinka qaada, ordaha guryihiin aada. Yaa aahay, markaasaa arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeya barnaamijkayga. Waa mahadsantiin. Intaasaan caawa u soo gal inaan idiin sheego.